Wiilka aad dhasho weeye. Haddii wiilka adiga aad dhasho sax yahay, in waxaan kaa rabnaa hawshaas wax ka qabato.
Keligiisoo ilmo ka qabaaba.
Ya.
Keligiisoo ilmo ka qabaa Reemataan Axmed Xeyle waaye. Nabadoonka Xuseen Weged ah adeer u ah, ma fahanti? Halka cunug buuba qabaaba. Wuxuuna dhaha keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Wuu amray in keliyaha iyo beerka laga baxsanaa. 16,000 oo doorintaan dhiibi lahaa yidhi, keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Anigana ma awoodo 16,000. Haddaa awoodo, Faysal maba u baahdeenbo, laakiin $16,000 ma awoodo. Wuuna ku amar ku taaglaynayaa. Ilmo kalena ma haysto, keligiisoo ilmo ka haysta. Keliyaha iyo beerkaa lagala baxo yidhi, 16,000 oo doorintaa dhiibi lahaa. 100 qof aan u diray. Nabadoon qabsada ma lahan, adeer qabsada ma lahan. Waa faamil shan qofood ka kooban oo isku af ah. Wiilka hala dileen, isku af karteen, hala dilo.
Gabar Sacad.
Gabar Sacad ma qabo. Samaroon oo qabaa, gabar Samaroon iyo gabar Shaanshiyo isla qabaa.
Gabdhahu qaba waxaa la yidhi Sacad, Sacad maahe, waxaa la yidhi waa Samaroon iyo Shaanshiyo qabaa.
Nabadoonka ree ayaan la adeerkiisa Allah u naxariistay Xuseen Weged, ree Mataan Axmed Xeelo waay. Faysal Xasan Mataan Axmed Xeyle Samatar Ruute Faarax Liibaan aa la dhahaa.
Maya, bal sawirkiisa ii soo dira. Ani hadda way balooga waskay baloogay, yani baloogo isaare, laakiin reer Liibaan oo dhan bay arrinta gaaraysaa ee wiilka haddii wiilka la haysto, wiilka liyaha laga baxo afmaa, wiilka dii la haysto oo aabihii iyo mas-uuliyadda saaran.
3 beri aa loo qabtay wiilka in la dilaayo, 3 maalmood ay u qabteen. Xitaa lambarka magafaa aan kuu soo diray oo dadka haystaan hadda jir dilaayo. Wuu ku baloogayaa because of inaa inta soo aadaa wuu ogaa.
Wana daawana, hoosaan joogaa weli.
Waa idin daawanaya haa. Waa gar ma gash kamana baxdo. Tol qabsadana ma lahan, ehel qabsada ma lahan.
Qasab bay u geli.
Tol male, ehel male, ciddiisa dhan waxay isku raaceen oo shan qofood hala dilo wiilka yarkaa.
Waxaas qasab bay u geliye. Ma taqaanaa gabar walaasha Deeqa leedo?
Ingiriiskay deganta ahaa, Deeqaa la dhaw ila dhalto way ku hoy ku aabba Deeqa Xasan Mataan baa la dhahaa.
Siciid ma taqaanaa?
Siciid haa, Xamar oo jooga, adeerkiisa abis.